Walaalayaal, sida aad noo barateen, program badan aan idiin soo daynaa. Programmadeena, walaalayaal, waa badan yihiin, laakiin marka ugu horeeyo islaamo buraanburaayo oo bom lagu rakibay, Qaramada Midoobay oo faraha ka taagtay, shubanbiyoodka carruurta Soomaaliya kusoo foodle, dad tahriibayaal ee badda laqday, dowladda Yemen maxay ka damacsan tahay, Uhuru Garden oo ku guuleystay madaxweynaha Kenya, ayaa arrimo xasaasiya iyo waxaan idiin soo daynaa. Waraa Cabdikariin, ciyaarta joojin oo drop it. This is not my style, man. Drop it. Thank you. Dhinacayga waxaa fadhiya Jenaraal Waawarey. Jenaraal Waawarey waa nin laandheera ah, ninaan baarka sare ka dhalan, baahi baa dilay Soomaaliya Maxamedey. Iyo waxaa dhinacayga fadhiya Abaa Bina Abaa Xaaji oo rabo 2020-ga inuu madaxweyne u tartamo. Qadka telefoonka waxaa si toos ugu jiro mudane ka tirsan baarlamaanka oo asagana aan waraysi aan la yeelan doono. Ha yeeshee marka hore waxaan ku hormarayaa Jenaraal Waawarey. Jenaraale, 3-dii bilood ee lasoo dhaafay Minnesota nala joogtay oo baraf dadka xarqiyey. Dadka waxay isla dhex maraayeen mallkan 24-ka iyo Karmel. Dadku waxay isla dhex maraayeen in dhabarka lagaa soo taabtay. Arrintaas maxaa ka jiro?
Arrintaas waxba kama jiraan, waa kutirikuteen. War kutirikuteenna raad ma laha. Minnesota waxaan u joogaa, haddaan ahay General Waawarey, arrimo xasaasiya oo la-aantay aan dhaqaaqayn. Arrimahaasaan u joogaa. Ninta dhabarka laga taabtana waa ka qiimo badna. Nin laandheera anu ase dhabar liga taabta.
Waxba kama qabo. Dhinacayga waxaa fadhiya Abaa Bina Abaa Xaaji. Waa nin dhalinyaraha oo 50-kii aan gaarin, 48 sano soo noo sheegay waaye. Hadduu Ilahay kuri wuxuu ka baxay kuliyadda Lafoole. Waa kadib waxbarashadiisa ma sii wadanin, laakiin wuxuu ku hanweynaya inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka 2020-ga. Markuu dowladdan dhamaatay, dowladda ku xigta tan kusii xigta ayuu rabaa inuu noqdo. Wuxuuna rabaa inuu ka hadlo dhaqaalaha. Ha yeeshee su-aasha taagan ayaa waxay tahay, isaga waa ganacsado yar oo foonkaarada dukaan uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay home care uu share ku leeyahay. Maxaa ka bedeleysaa Soomaaliya mustaqbalka? Soomaaliya dhaqaalaha iyo Soomaaliya waa wada ognaha oo xataa cirbad sooma saarto oo maryaha lagu tasho. Xaggee dhaqaalaha iyo ka imaanaya mustaqbalka 2020-ga, maadaama aad rabto madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo?
Horta walaal, waa mahadsan tahay soo dhaweynta ay soo dhaweysay. Aniga waxaan rabaa dalka inaan dhiso, in ganacsiga casriga hadda adduunka jiro, maadaama aan qurbo joogo muddo 78-dii dalkii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan nidaamkan hadda casriga ah, ganacsigan casriga inaan geeyo. Qoryaa meesha jiro. Qoriyaan bedelayaa. Waxaan leeyahay kaalay ganacsada, nabad ku ganacsada, lacag suubsada, guryihiina dhista, dariiqiina dhisna, airport casri ah, dugsiyo casri ah, wax walba casri ah.
Hadda walaal, lacagta intay ka imaanaya wadanka markuu dakli leeyahay? Soomaaliya wax yaalla male. Dariiqaha lasoo baryo iyo waxa lasoo baryay ay lasku haystaaye. Hadda Soomaaliya cirbad sooma saarto. Hadda tusaale ahaan Ethiopia, India iyo China aa maalgelisay Soomaaliya. India iyo China ma rabaan inay maal gashtaan. Maraykankana wuu ka gaagaabsanayaa. Xagguu dhaqaalaha ka imaanaya?
Nidaamaan aqaanaa oo jiro. Dalkeen waa buuxaa, khayraada ka buuxo. Dadkaa la tusayaa, China la keenayaa, Ruushkaa la keenayaa, iyagaa wax dhisaayo. Waxay dhisaana mataqaana shaqa abuurmayso, dhaqaalahana way iska imaanaysa. Marka nidaamkaas anaga waa nidaam jeebkaygu jiro waay. Marka hadda ma rabo inaan sheeg sheego, laakiin diyaar baan u ahay.
Waa mahadsan tahay mudane. Generaal oo kuu soo noqonaya qadka telefoonka ay qabsanayna. Mudane oo ka tirsan baarlamaanka, mudane, mii maqashaa? Hallo?
Waa ku maqlaa, adeer macale, waa ku maqlaa.
Or adeerkay mati ciyaarta joojiye. Mudane, marka hore waad ku mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah oo aad aan siisay. Mudane, haddii aan saddex u kala qaadno dowladda Soomaaliya, maxkamadaha iyo maxkamadda iyo dowladda iyo baarlamaanka, waa sharci dejintii, fulintii iyo ansixinta. Adigu waxaad ka tirsan tahay sharci dejintii. Gobolka Minnesota waxaa ugu diiwaan gashan tahay inaad tahay oday howlgaba oo pension oo lacagta SSI da qaato. Miyuusa aqligaas ku hungoobeyn aqliga fiyo arrintaa iyada?
Adeer macale, horta cayda jooji.
Maya, su-aalaan ku weydiiyey, kuma caynine. Waxaan ku dhahay Amerikaanka diaper bay kuu xireen, Soomaaliyana sharcigeedaa dejisaa. Marka arrintaasaan aan soo dib iyo deg leenahay inaan su-aashaas ay ku weydiiyeen reer Minnesota. Maxaa arrintaas ka leedahay?
Adeer macale, anigu aqoontaydaan ku tegay halkaas. Haddaan halkan aan ka sharci diaper inaan xirto iyo exercise inaan qaato aan Maraykanka joogo, marka waxaas inaad joojiso wey, adeer macale.
Maya, hadda warqadihii yaa yaallo oo home careka ka tirsan tahay oo Minneapolis oo SSI da lacagta lagu siiye. Soomaaliya oo hoog iyo habaarka qabtane waxaad ka tirsan tahay baarlamaankeeda oo sharcigaad u dejisaa. Intaas un baan ku weydiiya, an kuma caynin kumana cadaabine.
War wasaqiyo oo anigu kula hadlayo nabadayna iyo dulliga.
Oh, xanaaqa mudane. Okay mudane, waa mahadsan tahay. Generaal Waawarey ayaan kusoo noqon doonaa. Generaal Waawarey, horta mis taqaanin mudanaha baarlamaanka?
Adeer, wax diaper xirta anigu barashadoodi iyo aqoontooda uma baahni. Nin diaper xirta see u bartaa? Diaper baa u xiran.
Drop it, DJ. Waa mahadsan tahay, Cabdikariin. Mudane, horta mis taqaani adiga generaalka?
Wallaahi aqoon inaan barta ninkaa ma rabo. Runtiina siyaasadiisii mana gelaayay. Waayo dadku dilaa waa maqla. Anigu qof dadka dilaa ani ma rabo inaan barto.
Oo generaalka ma horta mis taqaani horta?
Ma aqoontiisa maba rababa. Kaas Qof wax dilaayo ani shaqa isku leeyahay.
Ma rabtid. Okay, generaal, adiga mis taqaani?
Adeer, waa isbaranaynaaye. Bal Soomaaliya imow.
Okay.
Waanu isbaran.
Okay, qadka telefoonka ayaan qabsan doonaa dadweynaha ra'yiga ay ka qabaan, maadaama aan isku keena Generaal Waaware iyo Abaabina Abaaxaaji oo 2020-ga u tartami doono loolanka madaxweynenimada Soomaaliya. Walaal, mii maqlaydaa? Telefoonka afka saar, TV-ga dami, caruurta aamusi. Maxaa la dhihi jiray, waqti badan walaal lama hayno. Ha u dhawaani filinjeerka, gariir gariir uu sameynaya, isdhaqsay, isfooluday, isfalamagaceysiyey. Su-aashaada waa maxay, walaal? Hallo. Qadkaas waa ka baxay. Generaale, hadda haddii Uhuru Garden, Uhuru Kenyatta ayaa qabsaday Kenya, Soomaaliduna way taageersan tahay oo sootii shala lagu dhawaaqay, xalay lagu dhawaaqay. Faa'iidada uu Soomaaliya u hayo maxay tahay Uhuru Kenyatta?
Ma Sawaaxiliga?
Maxaa madaxweynaha Kenya?
Sawaaxili waxba nooma hayo.
Wax uu ku hayo male.
Waxuu noo hayo male.
Oo hadda ciidamadu keenana?
Ciidamada waxay noo yihiin waardiye. Annakaa militariga nimankii baska cunayay oo ciidda dhexgelayay waa dadkeena, waa Soomaali.
Waa gartay.
Marka yaatiga xoolahan ku ilaashanaa oo ari raaca iyo waxaas noo ilaaliya.
Oo hadda maya.
Goofafka maaragta Xamar agaarkeeda waa kuwa noo ilaaliya. Marka anaga Sawaaxili waxba noo qaban mayaan.
Okay, waxba kama qabo. Qadka telefoonka ayaan qabsan doonaa. Walaal, magacaa, xaggee kasoo wactamaysaa? Su-aashaada boobsi, waqti badan ma hayne. Ya waa hadal.
Halo.
Qadkaas eya cuna miya? Ka soco. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, mudane, hallo, hallo, walaal, mii maqlaysaa?
Adeer macana, waa ku maqlaa.
Su-aashaada waa maxay, walaal?
Su-aasheedu waxa weeye, nin horta adigu maxaad maalin walbaba aad waxaan, adeer macana, aad usoo daysaayo? Wax fiican maad usoo dayso oo dadku faa'iidayaan. Waxaanaad soo daynaysay waa maxay, adeer?
Adeer, aniga ma soo dayno. Programkan free style la yirahdaa horta kowdhe. Haddaad ka heli, ma iska gudbisa adiga? Maxaa kugu dhigay America intaasoo channel ay leedahay? Ma iska fiirsisa channelada kale? Su-aal ma qabtaa mise anaa ugu mashquuleysa adiga?
Maya adeer macane, waa iska rabaa inaan iska daawado Soomaaliga. Aniga afkaa qalaadna ma fahmaye.
Waa gartay.
Wax fiican soo daaya, adeer macane.
Waayahay, waxaan kusoo dayn doonaa fanaan aad loo jeclaystay. Saasaa noo balana. Drop it, DJ. Gabagabadii ayaan soo gaarnay programka. Horta marka hore waa mahadsantahay, Generaal waa Warey. Waxaan ku leeyahay guuleyso, ma fahantay? Aada umahadsan tahay, mudane Baabin Abaa Xaaji. Adigana aada umahadsan tahay, guuleysaan ku leeyahay Soomaaliya. Ugu dambaysta, this free style camry. Ciday dhibaysa howl u taalla waa, cidda sokor qabta howl u taalla waa, waxaanay ta camry waaye. Waxaa mahadsantahay. Drop it, DJ.